Derby London, waqooyiga London iyo galbeedka London way iswajahayaan. Chelsea ma burburin kartaa rajada Arsenal, mise Arsenal ayaa hore u socon doonta oo garaaci kartaa Blues? Waxaan halkan idiinka diyaarinay warbixin aan ku eegi doono waxyaabaha ku gadaaman kulanka Derby London. Kulanka dhex maraya kooxaha Arsenal iyo Chelsea ayaa muhiimad weyn ugu fadhiya kooxda ku ciyaarta garoonka ugu qaalisan ee Fly Emirates ee Arsenal, taasoo caawa ciyaaraysa kooxda Chelsea. Arsenal ayaa hal dhibic ka sarreysa kooxda difaacanaysa horyaalka Premier League ee Manchester City, taasoo ay u hadheen laba kulan markay caawa kulankan la ciyaarto. Haddaba kulanka Chelsea iyo Arsenal waxaa la wada ciyaaray kulamo gaadhaya 208 kulan. 82 ka mida waxaa guulaysatay kooxda Arsenal, halka 66 ka midna ay guulaysatay kooxda Chelsea, halka 60 kulan la galay barbardhac. Haddaba kulankii ugu dambeeyey ee lagu ciyaaro garoonka ku yaala galbeedka London ee Stamford Bridge ayay labadan kooxood isku barbardhaceen 2-2, xilli la filayay in kooxda Chelsea oo daqiiqadii ugu horreeyey laba gool heshay ay guulaysanayso, balse ciyaartoyda Trossard iyo Rice ayaa qayb ka ahaa inay Arsenal soo noqoto. Chelsea oo daalaadhacaysa xilli ciyaareedyadii ugu dambeeyey ayaan sanadadan ka badin tan iyo 21-kii, waxaanay ku jirtaa kaalinta sagaalaad. Chelsea ayaan wax guuldarro ah kala kulmay sideeddii kulan ee ugu dambeeyey horyaalka Premier League, waxaanay dhaliyeen ugu yaraan laba gool lixdii kulan ee ugu dambeeyey. Arsenal ayaa laga badiyey hal kulan sideeddii kulan ee ugu dambeeyey la ciyaartay kooxda Chelsea horyaalka Premier League, waxaanay haatan ku raaxaysanayaan guulihii ugu dheeraa ay ka gaadho kooxda Chelsea oo noqonaya tan iyo sanadkii 2005-tii, markaasuu kooxda hogaaminteeda uu hayey macalinka reer Portugal, ninka isku naanayshay Special One ee Mourinho. Arsenal ayaa dadaal ugu jirta sidii ay u hanan lahayd horyaalkii 14aad, 21 sano ee haraad u qabtay inay ku guulaysato horyaalka Ingiriiska, markaasoo ugu dambeysay horyaalkii unbeaten-ka ee qaaday sanadkii 2003, 2004. Balse waxaa ku gadaaman derbiye adag, kuwaasoo hanashada horyaalka ay cagta cagta ugu hayaan kooxaha ku kala ciyaaraa Anfield iyo kooxda la loodin leeyahay horyaalkan saddexdii sane ugu dambeysay isku xigana qaaday waa uu kooxda uu hogaamiyo falasuufka reer Spain ee Pep Guardiola ee Manchester City. Maamulaha Chelsea Pochettino ayaa weligii wax guula ka gaadhin kulamada Premier League ay martida u yihiin garoonka Fly Emirates kooxda Gunners, isagoo kala matalayay kooxaha Southampton iyo Tottenham. Afar jeer u booqday waxaa laga bediyey saddex guuldarro, halka hal kulanna uu ku soo galay barbaro. Cole Palmer waa madfaca ay ku hubaysan tahay kooxda Chelsea, ayaa 20 gool dhaliyey xilli ciyaareedkan, isagoo 10 kalena caawiyey. Waxaanu shantii kulan ugu dambeeyey dhaliyey 10 gool, balse kulanka waxaa ku gadaaman shaki aad u weyn, taasoo la filayo inuu macalin Pochettino uu shirka jaraa'id ku sheegay inuu xanuunsanayo, balse aanu sheegi karin inuu ciyaarayo inaanu ciyaari karin. Dhanka kale, daayarka ama dheemanka madow ee Saka ayaa isna qayb ka ah kuwa hogaaminaya kooxda Arsenal, waana ciyaartoyga ugu khatarta badan leh, isagoo toddobadii ciyaaroodee ugu horreeyey dhaliyey toddoba gool, halkii lixdii kulan ee ugu dambeeyeyna uu dhaliyey hal gool, kaasoo ahaa gool rikoodhaha uu ka dhaliyey kooxda Crystal Palace. Saka ayaa ka mid ahaa ciyaartoydii sanadkan sida weyn ay ugu tashanayso kooxda Arsenal, waana muhiimadda ugu weyn ee Arsenal. Kulamada Arsenal iyo Chelsea waa qaar ka mida kulamada go'aamiya horyaalka Premier League. Ku darso oo waa koox ka wada dhisan magaalada London, derbi ahaantuna waa kulan adag, se waxaa awood badan Arsenal iyo Arteta, balse Chelsea kulamada qaar kooxaha waaweyn sanadkan waa ay la degtay. Khaalid Indho, MMTV.
Abka DahabPlus oo lagugu sameeyey habkii ugu casrisanaa, waxaad hadda hal meel ka wada heli kartaa dhammaan adeegyada Dahabshiil Group adigoo isticmaalaya ablicathonka DahabPlus oo adeegyo dheeraada lagugu soo kordhiyey. Ku bixi, ku iibso, ku kaydso. DahabPlus, habka ugu casrisan ee aad ku maamulan karto lacagtaada.